Sidaa la socoto, waxaa maanta maalinkii labaad noo socdo tababarkii shalay noo bilowday oo ku saabsanaa qaabka tartanka furan ee maaragtay blockska batroolka ama xirmooyinka maaragtay shidaalka ee dalka Soomaaliya loogu soo bandhigi lahaa. Annagoo ka wasaarad ahaan doonayna, istiraatiijiyadeena ay tahay in sanadkan dhammaadkiisa aan soo bandhigno xirmooyin badan oo blockska Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya, saa la socotaan, waxay leedahay wax ka badan 200 oo block. Marka saa awgeed ayaa waxaan doonaynaa haddana, ilaa haddana waxaan bixinay wax maaragtay dhowr iyo toban ah. Marka waxaan doonaynaa, ujeedadeena, hadafkeena uu yahay in aan blockskaas qaar badan oo ka mid ah aan soo bandhigno, si adduunka maaragtay shirkadaha caalamiga oo shidaal ka shaqeeya ay tartan furan oo daah furan ay u helaan, ugana soo qayb galaan, una qaataan xirmooyinkaas, mid walba kii ku guuleysto ama qaybtii ku guuleysto. Marka hadda maanta halkan waxaa ka socda, ilaa shalay iyo daraad ka socday, berrina ka socon doono, tababar ay qaateen wasaare qaadanayaan Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta Soomaaliyeed, Hay'adda Batroolka iyo Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed iyo Hay'adda Canshuuraha ee Wasaaradda Maaliyadda, saddexdooda. Marka ujeeddada iyo hadafka guudna wuxuu yahay sidii tababarkaa loogu guuleysan lahaa ama arrintaas maaragtay loo samayn lahaa. Waxaa idin leenahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed runtii in ay la socdaan in dowladda Soomaaliya oo maaragtay hoggaankeeda uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku mashquulsan yihiin sidii kheyraadka dalka ku jiro loo soo saari lahaa, loogana faa'iidaysan lahaa. Waxyaabaha dadkan loo tababarayo waxay tahay sidii berri ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd kheyraadkan, loo qaybsan lahaa, canshuur iyo dakhli saxa looga qaadi lahaa, loona wadaagi lahaa, maaragtay loona sameyn lahaa wax la yidhaha sovereignty fund ama jiilka dambe ee uga faa'iidaysan lahaayeen dhaqaalahaas, sidii intii meel loogu dhigo loogu sameyn lahaa iskuullo, waxbarasho, caafimaad, shaqo abuur iyo waxyaabo lamid a. Marka runtii waxaasoo dhan waa waxyaabaha hadda ay wasaaradda ay waddo oo howlahaasoo dhan ay ku maaragtay hagaajinayso. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda oo hawshaan nagu hagaayay, iyo maaragtay waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Canada oo naga caawisay iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeynaya o dhan. Runtiina aad iyo aad aa umahadsantiin, insha Allah.